Waxaan idinka soo salaamaynaa magaalada Seattle, gobolka Washington. Galabta saad dareemaysaan, jawiga aad u macaan yahay. Waa maalin qoraxdu aysan aad u kululayn, qabowna aanu jirin, maasha Allah. Waxaan isla joognaa walaalkay OJ Dubow oo in badan oo idinka mid ah araggiisa ama muuqaalkiisa aanu idinku cusbeen. Waxyaabo badan oo idin anfici doonaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Dabcan wuxuu noqon doonaa vlog, sooma OJ? Vlog iyo wada sheekaysi iyo barnaamij Ahaa, jawi degan buu noqon doonaa, insha Allah.
Jawi degan. Aad iyo aad.
Waxaan rajaynayaa adinkoo dee shaahiini heelka lahaa haysta inaad tviyada waaweyn oo guryaha idin yaalla barnaamijkan ku daawanaysaan intiina guryaha joogta. Cabdiraxmaan 30 iyo dhowr sano ayuu degan yahay ama 30 plus aan dhahno.
31.
31 waa 30 plus aan dhahno. Marka 30 plus uu degan yahay magaalada Seattle. Wuxuu qaatay go'aan aad u qurxoon oon ugu duceynayno. In badan oo idinka mid ah laga yaaba inaad xafladdan u sameyn aad aragteen anoo xag u socona. Berri oo 9-ka May ah ayuu ka guuraya magaalada Cabdiraxmaan oo uu aadaya magaalada barakeysan ee Madiina. Marka waxaan go'aansanay dee inaan idinla wadaagno barnaamij qurxoon oo nooga sheekeynayno dee waayihiisii Seattle iyo gobolka Washington iyo guud ahaan Maraykanka. Waxaan soo dhow.
Bismillaah, Xasan, waa mahadsan tahay. Khayr Ilaah ku siiyo. Maanta maalin aad u qurux badan magaalada Seattle, Washington.
Aad iyo aad.
Runtii Xasanow, 31 sano saaxiib waxay ila eg tahay 31 maalmood.
Waka waqtiga suu orday.
Sida hadda markaa 31 dhehaysay, maskaxdeyda waxaan ka shaqaysiinayay, war 31 sano goormaa joogta magaalada? Marka alxamdulilaah, Ilaah waa nagu nimceeyey Maraykan, waana soo dhoweeyey, waa ku wax barannay, owlaad baan ku dhalnay, bulshadan ugu soo shaqaynay. Marka laakiin markii dambe go'aan waxaa iska qaatay bal magaca tegista inaan bedelo, aan dhaho waa ka hijrooday.
Waa hijroonaya, absolutely.
Waa ka hijrooday madiinatu Nabi sal Allahu alayh wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam. 31 sano ka hor markaad imaanaysay, waxaan malanaya xataa teknolojiyadda saan ma ahayn, dhismaha gobolkan ama magaaladan Seattle saan ma ahayn. Kolley wax badan waan la wadaagi doonaa walaalaha. Halkaan aan ka bilaabno. Meeshaan hadda aan joogno waa Alki Beach. Waxaan bal nooga sheekee, maadaama magaalada muddo aad deganta, muddana arkaysa.
Xasan, horta quful su-aasha taale waxay tahay, quful adamku ugu xiran yahay horta?
Waa maya, meel kale igu xiray, laakiin halkaa igu xiran.
Anna iguma xirna. Meeshaan Toyota laba meelood ku taallaa. I think waterfrontigan inay meel uga taalo. Qufuladan waxaa ku dhejista lamaane isjecel. Waxay dhahaan waa ku xiranaynaa si aanan weligay nolosheenna aan u kala tegin oo isku haysanno. Furahana halkaasaa lagu tuuraa, waa la lumiyaa.
Haddaan hadda kusoo dhaweysa Ismaaciil, kan oo kale labadan ruux wuxuu halkaas waa isku xirteen. Furiina badda ku maqan yahay.
Furihina baddaa lagu tuuray. Marka waa iska buundadii jacaylkaan iska dhihi karnaa, ma fahamtid?
Maasha Allah, ha, okay.
Marka alxamdulilah, waa taasaa.
Hadda kan oo kale waa customized, qofka labada ruux magacyadooda ku qoran. Amazing.
Maasha Allah.
Cabdiraxmaan, markaad imaanaysay 31 sano ka hor magaaladan, bal nolosha sidee ahayd?
Wallahi horta kow waxaan ka soo degay magaalo la yidhahda San Diego.
Haye, oo ku taalla?
Oo ku taalla gobolka California.
Waa sax.
Magaceyga markaa dee OJ maaragtay caanka aan ku ahaa, waxaa socotay maxkamadda in la yidhahdo OJ
Simpson ma OJ?
OJ Simpson.
Ah, okay, sax.
Maxkamadiisaa sii dhammaanaysay oo taariikhda meel fog ka gasho, maxkamaddii adduunka ugu dheereed.
Aad iyo aad.
Marka maalinkaa waxay ahayd maalinkii la xukumayey. Magaalada waxaa marka airportka nalaga soo qaaday, magaalada nimid, waxaa u nimid magaaladoo ciidan saas u daadsan yahay.
Aad iyo
Annaga waa yaabna. Marka waxaan idhi kud ka guur, qajo u guur. Macnaha waxaa ka soo tagteen qaxaa ka soo tagteen, Maraykanaa imaateen, haddana ciidamada dhanaa maaragtay daadsan.
Ilaa qax iyo waxaa ka timaadeen. Waa gartay.
Waxaana dagaal sokeeya ka imaateen.
Oo qoryihii ku habaysan oo hubkooda noocyada ugu dambeeya wata.
National Guardka dhanaa wadooyinka daadsan. Xoogaa waxaa laga baqayay dadka maaragtay waddankan madow inay xanaaqaan oo caroodaan OJ haddii la xukumo.
Because ninka taageero badan uu lahaa.
Maadaama uu gabadha dilay oo la xaqiijiyey inuu dilay, haddana si magaaladii dadka loo badbaadiyay waa tii la yidhi not guilty.
Actor.
Marka halkaasaa imid, dhowr biloodaan joogay, waa ka tegey, waxaan tegey magaalada Atlanta, Georgia. Ugu tegey akhyaar reer Kismaayood ah iyo gabar walaashii Ubax Warsame.
Maasha Allah, ubaxa.
Dhowr bilood halkaas soo joogay. Atlanta marka waxyaaba aan kala soo kulmay, shaqada ugu horreysay, anoo nin dhalinyaro ahoo timaha inta ay la egyihiinoo dee intaan saddex meel marka loo qaybiyo hal meel ah Oo dhuuban.
Dhuuban. Ah, magac dee dhuubo last name.
Magac dhuubo wata.
Ayaa ma aragtay, waxaan aan alxamdulilah ka bilaabay shaqo warshad dheebarada lagu sameeyo.
Waana shaqada kugu horreysay?
Waa shaqadii ugu horreysay. Weliba dheebarada ma ee, Xasanow, dheebarada dadka waaweyn.
Cajiib.
Marka warshaddii shaqada waana la geeyey, hay-addii aana geysay. Shaqadii markaan galay waxaan arkay dheebar weyn. Marka waxaan iska dhaadhicay ilmaha Maraykanka dhan saas
Waa gartaa,
ilmaha waxaa ir Maraykanka balaayada masaani waa weyn.
In carruurta xerada kula tahay.
Dheebarkii isku cabirisaana oo artay anigu iga weyn yahay.
Waa garta.
Waxaa ir balaayada. Marka shaqadaas ay igu horreysay Atlanta wax yaraan joogay, waan ka soo wareegsaday, waxaan u soo wareegay magaalada Seattle, Washington.
Jira.
Waan soo degay bishii December 1995-tii oo ilaa haddana aan deganahay.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Okay, marka haddii aad isbarbar dhigtid, kolley magaalada muddaa degan tahay, 1995kii, waqti badanaa laga joogaa. Magaaladan waxyaabaha kugu celiyey oo inaad ku xididaysato intaas aad deganaato kugu kalifay, bal hal iyo laba nooga sheeg.
Wallahi waxyaabaha igu celiya waxaa ka mid ah hawada, weatherka, maaragta, hawada magaalada ayaa magaalada runtii magaalooyinka kale marka loo bardhigo, Seattle hawadeeda way ka fiican tahay.
Waa gartay.
Baraf waalan kama da'o, kuleel waalan ma laha. Magaalo iska geedo badan oo qurux badan oo saa u qurux badan oo biyo iyo maaragtay aad u qurux badan.
Nicknamekeeda wuxuu yahaba?
Emerald City. Emerald City mu ahaa, maxaa magaca, Evergreen.
Evergreen State.
Evergreen State. Marka haddii geedaha iyo quruxda ay joojiyo, maadaama aan ka imaaday aniga dhulbeereed aan ka imid oo aan ku soo kornay dhulbeereed iyo dhir aan ku soo kornay.
Waa run.
Marka waxay igu dhaliyay inaan magaalada saas u jeclaado.
Cimilada iyo jawiga.
Cimilada Haa, jawiga aad u macaan.
Marka waxaa tiri maadaama gobollo badan aad isbarbar ku samaysay, waxaa is tiri magaaladan waa magaalada aad degi lahayd.
Haa, magaaladan waxaa is iri magaalada aad degi lahayd waaye.
Maasha Allah.
Marka
Ferrygana marka hadda wuxuu isaga kala gooshaa labada dhinac ee magaalada, dhinaca downtownka iyo dhinaca Alki.
Magaalada, Xasanoo, haddaa fiirisid Seattle sarahaas ma ujeedaa? Waaga imaanayn 1995kii, ani kolley waa layga soo horreeyey. Dadaa waxay imaadeen magaaladan, ninkii Soomaaliya ugu horreeyey, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Bicolo oo yimid toddobaatameeyadii.
Wow, waqti hore.
Haa, toddobaatameeyadii oo maaragtay.
Waa dadka waxbarashada loo soo diray miyaa talo?
Haa, raggii waxbarashada u yimid. Markaa imaanaynay, sarahan dhaadheer saa isugu taxan oo ilaa Space Needleka, Space Needleka sidaa u jeedid, sare dhaadheer oo ayada la eg looma ogola inay u dhowaadaan si magaalada quruxdeeda iyo muuqaalkeeda usoo baxo. Laakiin saraha dhaadheer, sartaa madow oo maaragtay Columbia Tower Maogay inta kale badankood waxaa la dhisay intaan joognay.
Columbia Tower, ha.
Micnaha downtownka Seattle intaan wuu ka yaraa.
Columbia Towerkaasaa ugu dheeraa.
Columbia Towerkaasi ta ugu dheeraa. Marka inta kalena way ka yaraa, maaragtay, ay yaraayeen.
Gaabnayn, ha.
Magaalada waa magaalo qurux badan, cruise shipkaasay leedahay waa Alaska aada. Marka haddee Maraykan niho wax badanaa laga soo maray, Xasanow.
Waan gartay.
Haddii
Markuu qofka yimaado Maraykanka, qisooyin waxaa jira urkutaallo ah oo dadka maskaxdooda inta badan ku duubmata.
Aan ka go'in.
Aan ka go'aynin, oo qaarkood laga yaabo xataa inay fan yihiin mararka qaarkood. Marka bal markii ugu horreysa aad timaado Maraykan, marka laga soo tago dee warshada dheefarka ee aad u malaynaysa carruurta inay xeradhaa, laakiin dadka way loogu talagalay. Bal nala wadaag qisooyinka cajiibka ah ee
Qisada iigu daray, Xasanow, saaxiib, waxay ahayd annagoo group ku degan, lix toddoba ahayd oo reer Kismaayood u badan. Habeen baraf xunaa da'ay.
Waa sax.
Cuntadee naga go'day.
Waan gartay.
Markaas waxaa la yaqaanaa baasto iyo hilib shiidan iyo maaragtay bahalkan ismariska oo peanut butterka la mariyo. Marka habeenkii waa fikirnay, gaari lama haysto.
Waan gartay.
Waa la cusub yahay, barafna waa da'aya. Markaas waxaan idhi, niyahow, buug waxaa jira weyn oo yellow pages Ha, buuggii aan faafaagay, waxaan ka arkay taxi Yellow Cab, Yellow Cab nambarkiisaan arkay.
Waa soo gaara aniga xataa.
Yellow Cabkan waxaa idhi, war Yellow Cabka aan wacanno. Barafaa da'ay, waa wacannay. Guriga marka landline lee ku jira, cellphone ma laha, pager ma laha, waxba ma laha. Bas Yellow Cabkaan wacnay, oday caddaana noo yimid. Waa isku gurnay annagoo lix ah.
Waan gartay.
Waxaa aadnay Safewaygan ku yaala Military Road.
160.
160. Ma arag? Safewayga aadnay.
Waa gartay.
Marka maadaama Yellow Cabkan waxaan naga tegin, marka mitiraasaa dhag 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 lacagtu haya. Marka waxaa la wataa food stampki oo waraaqa ah, waraaqa saa loo tirinaa.
Kaar ma jirin waagaas.
Kaar ma jirin. Food stamp marka ragga qaarkood way shaqaynaya, aniga iyo rag kale waa shaqaynaynay. Rag cusubaa food stampka ilaa 8 bilooda lagu siinaya, moogta. Marka raggii haysta food stampkooda rabnaa inaan ku adeegano oo lacagta loo celiyo. Annagoo marka waqtigaa nagu socdo, mitirkana wuu daaran yahay taxiga. Marka waa iskala qaybina.
Banaanka ku socda.
Marka hawsha anaa xoogaa anaa kala waday.
Adaa ugu rabay.
Waxaa idhi, Inta adiga gal, adiga xag gal, adiga xag gal. Ninaa marka waxaan u dirnay nin yaanyadaan u dirnay, nin baastadaan u dirnay, nin tuuna gasacyada inuu noo soo qabto aan u dirnay.
Waqtigaa save garanaysaa.
Waqtigaan save garaynayna mitirka, moogtahay. Ninkii tuunadan aan u dirnay, abu wuxuu soo aruuriyey no gasic oo yaanyuurta soo aruuriyey no.
Waa isku qaab haddaan la akhrin.
Way isku egyihiin haddaan la akhrin, moogtahay. Bahalkuu soo aruuriyey ma fiirin annagana. Meesha imaanay, lacagtaan bixina, taxiga unbaa nugu taagan mitirka, dhag dhag, lacagta nugu socota, moogta.
Waa gartay.
Waa cararnay, gurigaan tagnay. Labadii nin ku qornay cuntadaa gala, annaga qolkaan iska galnay.
Waa gartay.
Ninkii wuxuu ku hayaa tuunada ma karayso.
Waa gartay.
Tuunada ma karayso. Tuunadii way ba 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 guriga dhan urur. Marka gasacyadana ma uusa akhrin, wuu furaa, qashinkuu ku ridaa meeshii, baastadii wuu kariyey, tuunadii ma leh.
Hadda suugadu sameynaya.
Suugadii uu sameeyey, moogta.
Waa gartay.
Ilaahay amarkiis waxaa dhacday inaan soo istaagay. Anaa marka xoogaa ugu roono luuqadda iyo wax akhrin kara. Bes qashinkii waxaa idhaha niyo gasica waa fiiriya, mise gasici waxaa waa cat food waay.
Yaanyuurta indhaha caddeesaa ku sawiran.
Yaanyuurta madaxeeda meel yaru kaga sawiran yahay si oo muuqdo oo uma sawirno, moogta.
waa
Marka habeenkii waxaa ka dhacday baastadii abuu saliid cadde iyo sokora ku darsanay no.
Ilaaha illa
iyo rootigaas marsanay. Marka waxaa laga soo maray Maraykan.
Qisooyin badanaa dhaca marka waddanka ku cusub tahay oo aad mararka qaarkood kaa yaabiyo oo maskaxdaada aan ka tirmaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cabdiraxmaan, kolley sidaa la socotid, gobolkan Washington aniga hadda aan degannahay, waxyaabo fara badan waxaa jira oo uga fiican yahay gobollada kale. Marka dee laga soo tago cimilada iyo siduu yani u weyn yahay iyo biyaha iyo green iyo geedaha, marka laga soo tago, waxyaaba ku fiican yahay lagu ammaano waxaa ka mid ah Soomaalida degan inay yihiin dad ilbax ah oo inta badan dad iska shaqaysta, dantooda yaqaana, waxyaabaha ceerta iyo waxa iyo dadka qaata ay ku yar yihiin. Marka isbarbar dhigtid marka kan iyo gobolka kale Soomaalida hadda ay ku badan tahay, Minnesota oo kale, waxyaabaha aa is leedahay wuu uga fiican yahay gobollada kale gobolkan?
Gobolka magaalada Seattle, Washington, ama gobolkanba guud ahaan, dadka degan runtii saa sheegtay, gobolkan dadka ugu barbaariyaa.
Waa run.
Sababtoo ah waa gobol qaali ah.
Si fiican.
Maadaama uu qurux badan yahay, noloshiisa way ka yara qaalisanayd weligeed. Waagii kow aanimadoo lagu shaqaynayay $5 iyo haddoo lagu shaqaynayo $40 saacaddii, nolosha isku mid ay ahayd. Micnaha way ka qaali, weligeed way ka qaalisnayd. Marka qofka inuu qaato gobolkaana policygiisa waxaa ka mid ah qofka markuu cusub yahay uu yimaado, 8da bilood ugu horeyso in la siiyo Soo dhoweyn oo maaragtay oo haddaba iska sii yaraatay.
Soo dhoweyn.
After 8 biloodna qofka inuu maaragtay uu howlgalo oo maaragtay shaqo. Marka gobolkan dadka gobollada kale laakiin waxaa ku badan dadkaa ku yar gobollada kale, maadaama ay dadku yar yihiin, dadkay soo jiitaan. Laakiin Washington dadkii way ku badan yihiin. Marka soo jiidasho badan oo xagga soo galootiga ma jirin. Waxyaabaha soo galootiga dadka oo lazyga ka dhigo, shaqo la'aanta dhigana way ku yar yihiin. That's why marka dadkii ay u noqdeen dad aad maaragtay u dadaalay oo shaqaystay. Haddii nambarka Soomaaliya hadda deganna waaba sii badan yahay, gobollada ugu badanaan ku jirnaa hadda.
Okay, Cabdiraxmaanow, kolley markaa imaanaysay magaaladan ma lahayn Soomaalida dee meel isugu yimaadaan oo center ah. Waqtiga hadda aa sheegtay aa imaada 95 wixii ka dambeeya waxaa bilowday dee dadaal ah in maadaama lagu noolaan waayo dee masaajidada kale ee sida hadda Indheers oo kale, masaajidada oo kale iyo inta la samaystay center la leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka bal tallaabooyinka ugu horreeyey maxaa in ku kalifay xanuunka aad dareenteen meesha hadda weyn Ilaahayna siiyo aad aragtay inta la eg?
Maxaa nugu Aad iyo
Bal qisooyin badanaa kulley amaleynaa halkaas ku duugan.
Wallahi qisada ugu Xasan waxay ahayd amgala inaa meesha garaysay. Magaalada markaa nimid waxaa ku yaalay North Gate, masaajidka North Gate iyo Masjid Salaam Seattle, SeaTac oo ilaa hadda Islamic Center of Seattle magacaasaa wata.
Aad iyo aad. Seattle, ha, SeaTac. Socod.
Annagana weli markaas meel ma aan haysan. Marka Soomaalida maadaama ay southka u badneyd, waxaan ku tukan jirnay jamka masaajidka indho yarta ah.
Indho yarta.
Marka maalin maalmaha ka mid ah, dadkeena waa iska taqaanaa, kow waa qaylo badan nahay oo dad aad u hadlaan nahay oo dabeecaddeena dhiiggeenna sida ah. Labo, ma ixtiraamno parkingka iyo nidaamka iyo aadan ugu liidanaa runta Soomaali ahaan. Ilaa haddana arrintaas way taagan tahay.
Fiican.
Ilaahay ha nagu hagaajiyo. Marka maalin waxaa xasuustaa aniga waa fadhiyey jamacadan ka mid ahaa inuu nin indho yar intuu istaagay uu yidhi, "Naga baxa." Ha, macnaha naga baxa.
Raalli ahaada intan dhaafayo.
Naga baxa, masaajidka ka baxa. Ya Masaajidka nooga baxa inuu yidhi.
Cajiib, waana jimca laga yaabaa.
Waana maalin jimca ah. Marka maalinkaas jugtana gaartay ayaa waxay keentay in aan maaragtay go'aan qaadanno oon kacno oo aan dhahno, maaragtay, hey, Saan kuma jiri karno.
saan kuma jiri karno.
Halkaasay marka ka imaatay in beerdhamo la ijaarto, kadibna midhahan quruxda badan ka soo dhasheen.
Ka dhashay, Marka unity-ga faa'iidadu leeyahay ku tusinaysaa.
alxamdulilah. Aad iyo aad.
In wax la wada qabsado.
In la xasano, laakiin waxaa mudan in la xuso. Waagii hore kow la imaanaya, maybe waa la tiro yaraa. Tiradaa yareed, dadku markuu tiro yaraa tayuu lahaa.
Aad iyo aad.
Dadku waa isjeclaayeen. Dugsiyada ilmaha laisku qaadi jiray. Xasanoo haye, maanta anaa kaa qaaday ilmaha.
Waa iscaawin jiray.
Xasan, aad ilmaha yaa kula qaada hadda? Cid kaa caawisa male, keligaa ordaysid.
Of course.
Waagaas waa la iscaawin jiray, qofkaan baabuur lahayn qof kalaa qaadi jiray. Waxaan xasuustaa van inta la qaado in xaafadaha dhan lasoo mari jiray, ilmaha laga soo aruurin jiray.
Ka waran sida la isku caawin jiray.
Macnaha jacaylka iyo walaaltinimadii xoogay lahayd. Markii la batay, baashi waa isku dhawaqay, baashi waa isku xumaatay. Adiga dee addo igama yaraysatid. Anaa waxay leedahay 30 iyo waxaa joogtay 1 sano.
Ani 30 ma gaarin. Waayadaas annaga aan imaanayno, Facebook oo markaas la dhihi jiray the Facebook, the aa ka horreysay aa soo baxay.
Oo markaas soo baxay.
Haa. Marka nin hadda saaxiiba aan nahay, magaciisa aan sheegayno, Minneapolis jooga.
Internetkana tacbaanu iska ahaa.
Internetka waxaa isticmaali jiray American Airlines oo qaylin jiray, dii dii dhihi jiray.
markaas soo bilaabanaya, yes. Wuxuu ahaa telefonku ku xirnaa.
Marka dukaan, hal dukaana marka magaalada ku yaalay, dukaana marka xilli subax soo galay. Ninkan saaxiibkaad Minneapolis joogaayo, waxaan umalaynaya adiga 4 sano, 5 sano marka waa iga soo horreeya.
Dukaan oo macnaha xalaal Soomaali.
Dukaan Xalaal Soomaali leedahay ayuu dhex taagan yahay.
oo ka furnaa Fargo.
Haa, Fargo. Marka computer meesha u yaal, meesha ma taqaanaa cashier-ka.
Computerkii gadaal ka kuusnaa Weynka ahaa.
Computer weyn meesha yaalla. Alaabta weyneed. Markaasaa, "War Xasan, haysee tahay?" "Waa fiican." Aniyo wuxuu yidhi, "Waxaa jira wax la dhaho Facebook, ma kuu furaa?" Markaasaa waxaa idhi, "Maxay tahay Facebook? Ciyaar ciyaar baa meesha ku haysaa?" Markaasuu yidhi, "Niyaho maya, ciyaar ma, baalka waa furaya, waa ku furayaa. Waxaad awoodaa inaad ka maarantid Messengerkii iyo mataqaanaa Hotmailkii dee."
Hotmailka.
Alaabtii laisku diri jiray oo waagaas aad u shidnaa. Marka Facebook hadda aan isticmaalo horta waa xilliga la ii furo waay.
Waagaas.
Haa, ninka la ii furo. Marka waxaa lagu xiri jiray qofku waa inuu yani college ID haysto, marka ardada loo sameeyo waaga ugu horreysay.
Marka ugu horreysa ardayda kusoo baxay.
waa inaad waa inaad School enroll ku tahay, moogtahay. Marka yani technologyga xataa waagaas waa cusbaa, waxyaabo fara badan ma jirin. Telefoonka de wuxuu ahaa telefoonkaan isticmaali jirnay ee 9 o'clock wixii ka dambeeya free noqon jiray.
Ha, daqiiqadaha 500.
daqiiqada yar haystaa, 500 haystaa.
Bishii dhan isku laabmay.
Marka haddaad gabar shukaasanayso oo kale, waxaad leedahay intaad daqiiqad ku bacda, waxaad leedahay caawa 9.
9 noo balan, 9:01.
9 PM.
Kimia oo ringtonekiisa ah, "Assalaamu calaykum."
Assalaamu
Wacalaykum asalaam. Ma xasuusta horta?
Ma xasuustaa.
Waa la ilmaamo, wallahi billahi.
Marka nin qisooyin fara badan oo cajiib ah oo hadda laga yaabo inaan yar ilowsanahay. Marka annaga Fargan ka bilaabnay, kabacdi baan oo sevenkii waxaan usoo guurnay Seattle. Laakiin dee meesha Maraykan aad ka bilaawdid maskaxdaada kama
Qisadii marka iga dhac, qisadii aad tiri, qisadaana maaragtay aad nin qisa maaragtay ku dhacday oo paycheck iyo mar aad maaragtay.
Niyo maya, ninkaas horta magaciis ma sheegayno inuu muuqaaladeedan aad u daawadaa saaxiibkay. Ninkaas Maraykanku ku cusbaa. Yani feer iyo farlaab wuxuu kusoo qaatay permit.
Permitkii oo gaariga lagu wadaayo oo Lesson ka horreeyay.
gaari lagu wadaayo. Oo haa, dee luqadda qof muusan aqoonin.
Si fiican.
Waa ku dhacaysaa, ma ogtahay?
Si fiican.
Ilaahay baa permit usoo sahlay. Gaari yaroo dee old ah oo 1991 meelahaas ah ayuu isku soo qaatay.
Waa waxa markaa ku imaanayna waxaasaa lagu wada bilaabay.
Exactly. Gaari yaroo Toyota Corolla iska wataa. Shaqada ugu horreysay ayaa jimcada paycheck laga soo siiyey saaxiibkay.
Paycheck ugu horreeyay soo qaatay.
Paycheck ugu horreeyay oo dee xaanshe ah ayuu wataa.
Xaanshe ah. Bangigu marka inuu la gaaro rabaa soo cash garaysto.
Shaqadii buu ka soo baxay. Xaafaduu soo aaday.
Si fiican.
Markuu meel dhex soo maraya ayaa waxaa dhacday, wuxuu jaray red light. Ilaa amarkiis booliska kaaga dhawaa meesha, booliska ku shitay. Booliska hadduu kugu shito, sharci waxa waa inaa istaagto.
Geeska waddada ka Waa la cusub yahay dee, waa la cusub yahay.
Gees ka baxay. Saaxiibka waxa ma yaqaan. Muraayadaadku ka arkay, ma ogtahay?
Si fiican.
Waa dhaqaajiyey, speedka buu kordhiyey. Booliskii baaka buu wacday, wuxuu yidhi, "Meeshan balaa ka taagan." Saddex, afar, shanay noqdeen. Ninkan waa la daba yaacayaa. Light kasta oo guduud ama green ha ahaada waa jaraa.
Jaraa.
Markii xaafadiisu yimid oo parkingka galay ayaa dee booliskii isku Qoryaa lagu qabtay ninkan.
isugu imaadeen.
Waxa wuxuu leeyahay, "Maxaa iga rabtaan? Maxaa iga rabtaan?" Waa la qabtayo. Marka cabaar la wareystay, wuxuu gaarigiisuu furay, jeegii soo bixiyey, "Niman yahow, waddanka waan ku cusbahay." Shaqadii ugu Alaabtii la kala baxay.
Ingiriiskiisii yaraa la soo kala baxay.
Mise turjubaan buu haystaa laga kulle asaga kunta nooga sheekeeyey.
Si fiican. Si fiican.
Jeega ugu horreeyaan soo qaatay.
Waxaan ka baqo yiri deeniyow inaad iga qaadataan. Taas waa kaga cararay.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Boolisku waa wada qosleen meesha sida loogu marka qisas waxaa jiro markuu waddanka lagu cusbaa cajiib ah oo dadka soo wada maray oo aan isleeyahay asxaabta hadda muuqaalka daawanaysa xataa commentiga nagula wadaagi
Oo cajiib ah. Xasan oo aniga waxay taa isoo xasuusisay maadaama booliis ay la xiriirto sheekooyinka hadda la sheego oo hadda dee waddanka waa isbedelay. Magaalooyinka dhan waxaa jooga Soomaali booliis ah oo islaantii booliiska, maamadii booliiska intuu joojiyey dhahaysay, "Waryaa, booliis baan ku mooday, ma ina hebelaa ahayd ilaa."
Waa run.
Marka hadda heerkaasay maraysaa, laakiin waagaas waxaa dhacday Group dhalinyaro oo waddanka ku cusub ayaa meel deganaa.
Bismillah, ha.
Marka nin oday oo cusub habeen oo ku soo biiray oo waddanka ka yimid.
Waa run.
Marka gaariyay soo gateen. Gaarigu waa nooca manualka ah, stick shiftiga ah. Marka gaariga inta shantii kale qof wada kuma jirin.
Waa run.
Marka ninkan cusubaa gaariga wadi karay. Ninkan I-94 wataa, wax kale ma wato, ID ma wato, driver license ma habeenka markuu saa airportka uga soo degay, waxay dhahan, "Waryaa, Soomaaliya soo taa gaariga ku wadi jirtay?" Ha, nakeen gaariyaa noo yaalay.
Gaariga noo hay.
Waxaan kusoo qadan adeegan kusoo gadanaynaa moogta. Ninkii asagana ma hubsan. Nimankan waxay ka soo horreeyeen Dhowr bilood ay ka soo horreeyeen.
Xitaa ma haysan. Gartay.
Permit intuu ka haysta I-94 ah uu jira ahaa iyo Xusni Muslim korka uu jira.
I-94 Cadigana u dheeriya.
Cadina u dheeriya, fatshaarin wuu wataa. Bes ninkii gaarigii galay. Gaarigii marka ma yaqaano si loo daaro, sababtoo gawaarida Maraykanka oo manualka ah waa inaad clutchka ku istaagtid, haddii kale kuuma daarmayo safetyga. Laakiin Afrika waxaa ka bixinaysaa maarshada, gearka ka bixinaysaa, wuu iska daarmaya moogta. Marka ninkan cabaaru la raftay, marka dambe adiga uu istaarma gaarigii. Labaa hore soo fadhiistay, gadaalna afaraa fadhiistay, waa la iska buuxiyey gaarigii.
Waa gartay.
Wuu baxaa marka laneka yellowga iyo ma yaqaano. Nimankaana wax permit haysta ma leh, wax license haystana ma leh, gaari waa iska soo gateen.
Yellow iyo red iyo green iyo
Markaasuu laneka yellowga marna intooga baxaa, marna intooga baxaa. Marka dambe booliiska kusoo dabashitay. Booliiska nin madow oo Ilaahay amarkiisa ahaa. Markuu kusoo dabashitay, markaase nin baa gartay, wuxuu yidhi, "Booliiskan aduu kaa daba qaylinayaa, gas station istaag." Gas station uu istaagay. Marka booliiskuu soo degay, wuu yimid ninkii, waxaa la yidhi, "Driver license ken." Markaasuu I-94 soo bixiyey. Waagaasna hadda dee markii xaadithadii oo September ay dhacday ayaa booliiskii iyo hay-adihii immigrationka isdhex galeen mogta. Laakiin waagaa booliiska xataa I-94 ma aqoonin, green card ma aqoon, waxay yaqaaneen male. Ninkii marka wuxuu u soo bixiyey I-94kii. Wuxuu yidhi, "I-94kii waa kana hoo." Booliiska I-94 ku fiir ilaa amarkii asagoo ku wareersan oo fiirinaya oo dhaha insurance registration cid wax siinaysa male. Raggina ay leeyihiin I-94 ku dhiib, kuwa kale waxay ku dhaheen I-94 ku dhiib. Marka booliiska ilaa amarkiis call u soo dhacay, raadiyo ku yara hadlay, I-94 ku siiyey, wuu baxay, gaarigiisu galay, wuu saas u garab maray. Nimankii nin ka mid ah ninka wuxuu ku yidhi booliis, "Saldhigii soo raac, saldhigii ii soo raac."
Waa gartay.
Sidii unbay gaariga booliisku ku ciirsadaan. Booliisku bahasha u daaran tahay oo kol kale looga yeeri unbay wuxuu yidhi, "Ha ka harin, ha ka harin, ha ka harin." Laxdii Laxdii maxay ahayd?
Isoo raac.
Indhaha la eedo waraabaha ceersanaysa camal.
Waraabiya.
Suu ceersanaya, u ceersanaya, u ceersanaya nimankii downtownka.
Ha ee la galay.
Marka dambe booliisku waa ka lumay. Ayagana adeegay soo raadsadeen oo xaafadda meel u dhow downtown iyo meel laga yeer ma yaqaan, downtownkay ku dhammaadeen. Marka ninaa ii sheegay, wuxuu yidhi saan u wareegaynay, u wareegaynay.
GPS lama jiro, guriga soo laabta ma yaqaana.
Gaaska GPS GPS jiro. U soconay, u soconay, freeway maru freeway noogu dhiwaay.
Waa go'een.
Waa berigii xaafadda imanaya.
Ilaaha.
Waa beri oo kusoo. Marka qisooyinka haddaan maanta dhan halkan fadhino oo qisooyinka Maraykanka aan ka sheekeyno, Xasanow, waxay la tahay waa cajaladan ma dhammaanayso.
May qisooyin badan Wallaahi Wallaahi waan ku faraxsanahay inaan dee dadka la wadaagin kulley dadkana daawanayana ayagana qisooyin noocaas oo kale ah ayay commentiga nagula wadaagi doonaan, waa hubaa.
Maasha Allah. Insha Allah.
Marka waxaan rajaynayaa in barnaamijkan ay ka helayaan oo aan ku sugoteynayna Cabdiraxmaan OJ oo magaaladan dee 31 sano deganaa. Waan ugu talagalnay maanta inuu muuqaalkaana noqdo muuqaal xasuusa waxyaabaha Cabdiraxmaan oo aan jeclahay markaan vlog duubayo kale.
Maasha Allah.
Intaba dadka waxay u maleeyaan kow in ayagu duubahay, laakiin anigaa duubta markaan guriga ku laabto, inta TV ku xirto.
Aad iyo aad. Adaaba iska daawanayo.
Ha, exactly.
Xasan oo I'm glad inaa horta khayr Ilaah ku siiyo maanta hawshan adiga iyo walaalkii Ismaaciilba.
Waa run.
Laakiin dadka haddee waa og tahay Madiinatul Munawara u socdaa.
Si fiican.
Dadkana aad iyo aaday Madiino u daneynayeen. Barnaamijyo badanna waa ka diyaarisay. Anoo og in barnaamijyo badan aa ka diyaarisay, waxyaabo badanna aan ka wada shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Absolutely.
Marka dadka waxaan leenahay dee Madiinatul Munawara waa idiin diyaar.
Si fiican.
Waa vlogga waa ka arki kartaan siduu Xasan uga warramay.
Anigana markaan aan dego, hadduu Ilaah yidhaahdo, warbixino badan waan idinkaga soo gudbin doonaa, insha Allah tacaala.
My life aan soo geli doonaa Barnaamij badan aan duubi doonaa adoo Madiina joogo, anoo halkan joogo.
Aad iyo aad.
Barnaamijyo badan, podcastaan samayn doonaa adoo haddii stuudiyahaada fadhiya xagga. Arrinkaas Madiina, dadka horta muuqaalo badan aan la wadaagay. Waa aragtay dee, Cabdiraxmaan, markaa muuqaal duubaysid, horta kow wuxuu kaaga baahan yahay qalabka ku duubla inaad diyaarisid. Wuxuu kaaga baahan yahay script. Haddii loo safraya waa inaad u safartid, waqti buu u baahan yahay.
Waqti iyo time iyo
Marka muuqaal aad waqti gelisay, hadda maalin dhaweed anaga isla joogna, nin odayaa noo imaaday, waa idin raadinayo yiri, soo ma tusaale ahaan. Keligiis ma ahan.
Maalinka hadda iska tagna.
Keligiis ma ahan.
Si fiican.
Maalin dhexdaas nin baa sidoo kale wuxuu ku leeyahay, "Warniyaho dee, muuqaal waxaad soo gelisay Madiina aad oga hadlaysid, markaan ku dhuftay ayaa markiiba joojiyey, waa ku soo waca dhowr jeer, igama qaban, Ilaahay kaa tusay. Nin bal ii waran." Markaas waxaa leedahay, nin waxaan kuu sheegi lahaa.
Micnaha muuqaalkan muu soo fiirsanin. Marka hore uu daaray, dib uma soo fiirsan.
Telefoonka maadaama uu hayo, wuu kusoo wacayaa, markii qaban karti busy tahay, wuu kusoo raadinaya qofkii.
Marka wuxuu ku leeyahay, "Ii waran."
Laakiin waxaa uga fudud inuu muuqaalka intuu waqti geliyo, meel quiet ah uu notes qaato, wixii mataqaanaa ka anfaco, wixii kaloo su'aalka dheeraada muuqaalka aan lagu sheegin uu kusoo raadiyo.
tartiib u fiirsado. Soo wada.
Laakiin dadkeenna waxaa weeye waxay u badan yihiin dad aan muuqaalka daawanaynin oo hadday ku yaqaanaan. Hadda maalin dhexe nin baa wuxuu ugu yidhi, "Nin nambarkaadaan raadiyey." Gobol kaluu joogaa, qof kaloo isnaqaano nambarka ka soo qaatay, muuqaal aan soo geliyey, wixii aan su'aaluhu weydiinaya muuqaalkii baan ku sheegaba. Marka dadka waxaan kula talin horta muuqaalada inay daawadaan.
Dhegeysanayo.
Waqti baa gala, juhdi baa gala, war ma sahlan, editing ma sahlan.
Sidee Xasano, sidee u bedeli karnaa? Dadkeenna horta kow waxaan ka soo guurnay in akhrintii dadku wax ma akhriyaan.
Aad iyo aad.
Dadka horta akhriskana waa aqoon, in dadka waxaan ku baraarujinaya in wax la akhriyo.
Akhriyo, haa. Maskaxda.
Haddii maadaama Soomaalida hadda ay u bateen social media in wax la daawado, la dhegeysto, haddana daawashadii haddii inta TV click laga siiyo, haddana lagu leeyahay, "Bal iiga waran arrinta meesha marayso."
Horta Distractionka badan. Marka waagii anaga aan bilaabaynay 2007 kii oo kale, YouTube-ka iyo Facebook-ka iyo haddaad muuqaal soo gasho waa la dhamaysan jiray.
Taa maxay ku tusaysaa dadka inay marka
Hadda competition caadiyana jira. Dadkii oo dhan waxay u bateen inay muuqaalo soo geliyaan, vlogs. Marka qofkii isagoo arkaayo geed fadhi oo kale, adoo Madiina Oo siyaasad ka sheekeynaya.
Oo siyaasad.
Ma fahantay?
Siyaasad. Marka xoogaa ma isleedahay vlogyada aan sameyno siyaasadda ku yar qorxinaa?
Siyaasad in lagu qarxiyo waayo. Anigu waa iska ilaalin jiray, laakiin waa dambe in macnaha dadka Sida kalamaan oo kale.
Sida kalamaan muu sheegnaa, sida sida Kalamaan oo kale siyaasadda ugu spice uga dhignaa.
Adigoo kale waxaad ka mid tahay dadka Kalamaan keliya dhegeysta. Marka waxyaabaha Kalamaan ku jeclaatay bal maxaa ka mid ah?
Kalamaan iyo waxaan ku jeclaaday waa niman cajiib oo 10 daqiiqo 10 daqiiqo warkii Soomaaliya oo dhan, maadaama waddanka iska wada danaynayno wax ka socda, 10 daqiiqo adoo qoslaya oo faraxsan ee Xigmadda Iyo gabayada ay ku siinayaan.
Kusoo koobay. Xigmadda kaaga daran. Iyo gabayada. Waa sax.
Marka war kale oo dheer oo intaa dhegeysan lahayd oo 30 daqiiqo, 40 daqiiqo soconaya.
Aad iyo aad.
Marka waxay la tahay, Xasanow, maaragtay, maanta waa maalin aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Videogan hadda duubista keliya waqtiga ma ah, duubista waa yar tahay.
Editingka wax.
Editingka iyo waqtiga la gelinayo. Waxaan kaaga mahad celinayo kale waan rabaa inaan dadweynaha u sheego, dadka waxaa ugu khayr badan dadka anfaca. Xasanow, vlogiska aad soo gelisid oo aanu ku jirin vlog adiga wax gooni ah kugu jiro ama adiga isaga hadlaysid oo always wax bulshada anfacaya aad sheegtid, waxaan ku dhihi lahaa sii wad.
Maasha Allah, thank you.
Maxay ahayd, ruuxdeena kala tegaysa, quluubteena waa isla joogtaa. Maxay ahayd, Madiinana dee waxaan idinka ahay safiir oo maaragtay reer Seattle u fadhiya, inkastoo arrintaas loo bedelay.
Soo dhaweynta.
Safiirka Soomaaliya oo Sacuudiga fadhiya maa lagu magacaabay?
Waa run.
Loo bedelay. Maya, safiirka reer Seattle.
Hadda waa runo. Waa runo, anasoo Soomaali manayso, anna kuma magacaabo.
Reer Seattle u fadhiyaa iyo Maraykanka dadka jooga, laakiin dowlad Soomaaliyeed arrimaheeda ha uga faa'iidaysa fursaddaani. Dowlad Soomaaliyeed aniga kuma jiri, shaqana kuma lihi.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, waxaa nala jooga Ismaaciil Cilo. Ismaaciil, soo istaag, oo akhyaarta magaalada ka mid ah. Aniga Cabdiraxmaan sheekada way noo soo socotaa. Waxaan isku dayi doonaa inaan xataa aan qaadano ferry, inaan qaadano oo taxi war haddii noo suura gasho weeyaan, oo muuqaalka weli ma dhammaystirno, in saacad gaaraan isku dayi doonaa. Waxaa hadda nagu soo biiray Ismaaciil oo loo yaqaano Captain Ciilow. Ismaaciil wuxuu ka mid yahay akhyaarta magaalada. Muuqaalka qurxoonaa aad arkaysa ninkii noo hayo waayaan aniga Cabdiraxmaan. Ismaaciil, soo dhowow. Kabtan Ciilow, soo dhowow. Magaaladan waxaan u malaynayaa waa magaalo odayaasha magaalada ka mid tahay. Booskii Cabdiraxmaan uu ka baxana waa buuxin doontaa insha Allahu tacaala. Marka haddaan xoogaa introduction u sameeyo Ismaaciil, Ismaaciil horta magaaladu wuu ku cusub yahay, dhowr sano hadda nala joogaa, laakiin wax la taaban karo ayuu bulshada kusoo kordhin doonaa insha Allah.
Markii dee intuusan ka imaanin magaaladu waddanku kale uu ka yimid, intuusan ka imaanin, wuxuu ahaa nin dee chiropractic-ga iyo dadka u juciya. Sidoo kale xijaamadana aad iyo aad ayuu u sameeyaa. Mar dhow inuu clinic furaan rajaynaynaa. Cabdiraxmaan aad isku yaqaan. Cabdiraxmaan, Ismaaciil, maxaa leedahay soo dhaweynta?
Wallaahi Ismaaciil runtii annagu nagu cusub yahay.
Mikrofoonka siinay. Aad iyo aad.
Nairobi markaan tegey, chiropracticgayga, jimicsigayga, rag badan oo garbaha saas kale ah maaragta uu soo toosiyey, Xijaamada u sameeyey.
Aad iyo aad.
Haddana magaalada Seattle waxaan rajaynaynaa inuu dad badan xijaamada u sameyn doono, insha Allahu tacaala, inta uu ka gaarayo inuu clinicgii professionalkiisa uu soo bandhigo. 13 sano intaa ogahay experience, 13 sano oo chiropractic uu leeyahay. Marka Ismaaciil, waxaan ku leenahay Seattle waa magaaladaadii, ku soo dhowow. Hadda 2 sano le maraysaa ku dhowdahay, waxaa arkaysaa adoo 30 sano maraya, see ku imaatana ma garanaysid. Marka soo dhowow, Ismaaciil, kusoo dhowow.
Waa dhawaay, brother. Horta marka koowaad
Codkiisa ayaan xiran, raalli ahaada haa.
Marka reer Siyaar waa salaamayaa.
Qurux waa codkaaga xiran, Ismaaciil.
Maantana waxaa ku faraxsanahay
Sexy waa codkaada, maasha Allah. Waa jira intaas.
Walaalkii, waxaa aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo barnaamijkan aadka u qurux badan, walaalkii OJ, walaalkii Xasan Sunni, maalin Jimca, maalin kheyraad badan ah. Maanta waa ka xumaa codkii Cabdiraxmaan sogotinayna maanta.
Maalin aan soo Cabdiraxmaan.
OJ, maanta codkii waa go'an yahay, war badan ma dhihi karo.
Aad iyo aad.
Laakiinse waxaa leeyahay, insha Allah, dad badan aan soo daaweeyey, Allaha daaweeyey wax walba, laakiinse dad badan wax usoo qabtay. Dadka inta badan waxay ugu yaqaanaan hadda ka hor BBC ana cunug yar laga wareystay, laakiinse dee age-ka wuu kordhaa. Marka hadda sidii hore ma ii garkaana change badanaa jiro. Balse waxaa jeclahay inaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaam ah iyo qof walba oo macnaha bulshada inaa wax u qabto inta Ilaahay xirfadii soo baray, waana u taaganaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaa leeyahay aadaan u mahadsantahay walaalahay, maanta waqtiga la qaadanay, waana mahadsantahay.
Waaya, waxaan ku dari lahaa Cabdiraxmaan, Ismaaciil, aniga horta waxaan ka mid ahaa dadka uu toosiyey. Aniga akhyaar kale.
Kala dheeraay.
Garba waa kala dheeraayeen. Marka maalin dhaxaasaan waxaan u barayay rag aan barayay. Waxaa marka nin baa wuxuu ugu dhahay, "Niyo dee maxaa u qarsatee ninka? Maxaa mar noogu sheegi weydeen?" Jamaaca masaajidka joogtoo kale iyo qaarkood ayagoo isku jujucinaya. Waxaan ku yidhi, "Niman yahow, riixitaankan isriixisa waxaan professional uma tihiin. Waxaa laga yaabaa xidid iyo waxaan isdaba marsiine. Ninka xagga fadhiya ma jeedaan? Ismaaciil xagga fadhiya aan tusay, ninkaas u taga." Ayagoo kugu soo yaacaya aan baxay. Kulle waxaan malaynaa waa waddada ku rida raggaas.
Kiisaa laga soo galay, lambarkaadana siiyey, su-aalaad badanaa la weydiiyey.
Maasha Allah.
Balse maasha Allah si wacan u qaatay.
Absolutely. Ha, because waxaa taqaanaa meesha xididka aan la taaban inuu ku jiro, midka kaleeto meel kasta la iskama taabto, soo ma? Waxaa laga yaabaa qof inuu rabo in xijaabo loo sameeyo, qofna in loo sameeyo jucintii iyo chiropractic-gii.
Aad iyo aad.
Marka yani labadooda faa'iidooyinka ay jirka bini'aadamka u kala leeyihiin. Kulle xijaamada waan ognahay, Subanaha sal slam ammaanay oo samayn jiray. Marka bal dadkaan ogeyn, maadaama professional aad tahay, aad u yaqaano, bal noo soo koob faa'iidooyinka ay dadku leeyihiin.
Horta hal iyo laba ma ahan. Chiropractic haddii dhankiisa aa galo, chiropractic wuu badan yahay. Dadka waxaa jiro xafiisyada fadhiyo special, dadka guryaha fadhiyo, dadka bini'aadanka oo Ilaahay wuxuu sameeyey balance.
Si fiican.
Qofku waa inuu socdaa, inuu fadhiyaa. Qofka fadhiga markuu ku raago mise qofka taagnaanka badan oo taagnaantiisa badnaato, labadaba way u baahan yihiin. Qofka intuu iska caafimaad badan yahay mase sport iskaga jiro, chiropractic ma ka maarmo, mar walba u baahan yahay, waayo qoortii isgalayso, dhabarkii isgalayo, spineka Ilaahay soo kuu abuuray maalinba sanadka soo kugu kordho jirka isku galaa ilaa 2 sano kasoo bilaabato. Marka xijaamadani waa in xanuunadaada, pressure haddaa leedahay, dhiigkar haddaa leedahay, sokorta haddaa leedahay, waa in lagaa baaraa xaaladahaada caafimaad. Chiropracticna dad waxaa jiro walaalaheen oo accident galay, iska xanuunsan oo birar ku jiro. Marka la wareysanayo dadka isku mid ma ahan. Waxaa jirto dadka biraha ugu jiro therapy loo sameeyaa oo biraha khaasatan simanka, dhabarka, qeybaha biraha ugu jirna loogu hagaajiya chiropractic. Qeybahaas kale maadaama birihii lafihii ku jiraano, maadaama chiropractic hadii lagu sameeyo birihii ha kala tagayo, laakiin qeybaha kale ugu sameynaa oo jirka ka kooban yahay. Jirka wuxuu kala baxaa ilaa ciribta kasoo bilaab ilaa qoorta ilaa dhegta waa la jociyaa, ilaa sanka waa la jociyaa. Marka dee dadka yaqaano Nairobi, reer Nairobi ay sheegi karo, iyo inta badan reer Australia, reer Maraykan oo reer taraaglayaasha u badan. Marka dad badan oo aniga muuqaalkii yaqaano way i yaqaanaan.
Dad badan garan doona muuqaalka markaan soo dayno.
Waa
Okay, massage-aa jira, chiropractic jira, xijaamaa jirta. Marka qofka dee meeqa u baahan yahay inuu isku sameeyo? Tusaale ahaan chiropractic kale Laga yaabo dad in la daawanayo, laga yaabo 30 sano inay jiraan qofka ama 40, weligiisba uusan massage teginba amaba uusan chiropractic usu samayn. Dadkaas maxaa kula talin?
Wallahi su'aal aad u wacan waaye. Dhowr marna dadku way i weydiiyaan su-aashaas. Haddaa laba uu kala bixiyo, qofna injury kusoo kacay. Injuryga marka si buu kala qaataa markuu cusub yahay iyo markuu raago.
Aad iyo aad.
Marka qofka markuu caadi caafimaad qabo oo dhabarka iska xanuunaya mase jirka caajis ku jiro, weekii two times, one time waa okay, waa enough waa. Laakiinse xijaamadana waa ogtihiin, dadka dhiigga 3 months, every 3 months dhiigga wasaqoo dhiigga ku shuba.
Oil change oo kale in la bedelo waa.
Ha, dhiiggaas adiga ma iska lihid, ma ahan dhiigga oo jirkaada ku jiro. Dhiigga waa dhiig xididka iyo maqaarka ka hooseeyo, waa qashinka, sidoo qashin qofka loogu shuba camal oo jirka dhiiggaas soo buuxsamaa mar walba. Marka in laga bixiyo waa haddii awoodi karto 3 months, haddii awoodi karto 6 months, haddii awoodi karto one year, waa ninka nasiib leha sameeyo.
Maasha Allah, aad aa mahadsan tahay. Kolley haddii aad u baahataan informationka Ismaaciil, aniga waa ila soo xiriiri kartaan, OJ waa la soo xiriiri kartaan, annaga aan ku xireenno intiina aan aqoonin. Maasha Allah, barnaamijku wuu noo sii socdaa. Waxaa hadda noo suura gashay inaan soo raacno water taxiga oo aad u jeedaan hadda halkan in uu ka bixi doono mar dhow, intuusan naga tegin aan gaarsiinayna. Raalli ahaa. Halkaana markaa soo geshta ka bixinaysaa lacagta, kabacdi waxay kuu suuragelayso inaad raacdid. Speed ayuu ku socdaa deg deg ah.
Waxaan soo kornay King County Water Taxi oo Alki Beach kaa soo qaadaya ilaa magaalada downtownka ku geynaya Seattle, Washington. Waa ride yaroo qurux badan waay, ride yaroo qurux badan waay, Xasan.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ah, wuxuu kaa soo qaadayaa dhinacaasi halkaa, kabacdi downtown ku keenaa, hadhowna ku laabanayna.
Hadhowna waa ku laabanaysaa, gaariga xaggaa uga soo tegay.
Maasha Allah.
Ama downtownka imaan kartaa, ka soo raaci kartaa. It's beautiful.
Maasha Allah, beautiful waay ha.
Waa doon aad u dheereynaysaa. Ya ferryga way ka yara duwan tahay xoogaa.
Way ka yartaa ferryga.
Ah.
Marka weli waxaan noo socda muuqaalkii dee aad arkayseen ee aan ku imaanay Alki oo aan barnaamijyo badan kula wadaagaynay aniga iyo Ismaaciil iyo Cabdiraxmaan OJ Dubow, oo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee magaalada Seattle uu ka tagayo. Marka muuqaalka weli wuu noo socdaa. Ismaaciil, maxaa leedahay? Afku dhaweyn, afku dhaweyn.
Wallaahi waa inaa is ilaalisaa. Hawada waa ujeedaa, aad ay u kacsan tahay. Maasha Allah, wallahi it's beautiful, maasha Allah. Seattle waa meel loo soo xiisi doono, meel lagu nagaan doono. Seattle waxaa leeyahay soo booqda. Reer Minnesota waa istaqaaniin, soo booqda asxaabta. Soo dhawaada mudanahay, waa ujeediin.
Caadi ma
Yeah. Hawada.
Wow, this is another level. Wow. Masha Allah.
Vlogga anaa la wareega hadda, haye. Maxaa leediin nimayo?
Masha Allah. A good vlogging, man. It's beautiful Friday.
Haye.
والله عادي ما شاء الله.
Hawo qurux badan. Maasha Allah.
Waxaa la sheegi kara ma.
Haye Xasan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
والله adaa mudan, Cabdiraxmaan.
Khayr Ilaah ku siiyo. It was beautiful evening, beautiful day. Tomorrow saacaddan oo kale Qatar Airways.
Allah ilaaha. Yeah.
Cirka iyo dhulka dhexdooda.
First class adoo fadhiya.
Yeah.
Beautiful.
Insha Allah, yeah. Ilaah noo
May horta you're gonna miss Seattle ko dheh. Annagana waa ku xiisi doonaa. Magaaladana dee waa
Waxaan ka nasanay, Xasan, oo ma taqaanaa? Maanta sunny waayaan ka nasanaya.
Laa ilaaha.
Maanta qoraxa jirta la soo baxo.
Every day sunny ku
Every day is gonna be sunny, Madinatu Munawwara.
Wallahi every day sunny ku noqonaysaa.
Masha Allah, masha Allah.
Waliba dee magaalada Nabigu u duceeya u socotaa. Waxaan u rajaynaynaa saaxiibkeen Cabdiraxmaan meel kastoo tago khayr aan u rajaynaynaa. Haddaad doonaysaan magaalada Madiina Almunawara, magaaladii rasuulka, in idinku soo dhaweeyana Cabdiraxmaan, haddaad nambarkiisa haysaan waa la xiriiri doontaan. Wixii soo dhaweynaa ilaa aeroboortka, deegaanka, waxyaaba fara badan ka caawin doonaa. Haddaydan haynin anaa ila soo xiriiri kartaan. Waxaan idin rajaynayaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, dadka la wadaagtaan. Waa walaalkiin Xasan OJ Dubow iyo Ismaaciil Kabtan Ceelow.
Waxaan dhihnaa OJ waan kusoo boqonaynaa sanadkan baraad, waa isla jirnaa.
Qasab waay.
Dhammaantiin waxaan leenahay channelka Xasan Sunni War xaasidnima iska daaya.
Lasoo booqdo.
Exactly.
Like, follow, wax dhan isugu dara.
Share-ka.
Khayraan soo gelinaa.
Inta intaas samayso, inta intaas samayso, Ducadan ka soo afuufay xarameynka aniga.
Absolutely. Madiina waliba aqbal waay.
Sababtoo wax fiican uu soo geliya, wax fiican.
Absolutely.
Dardaarankeenna waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo kulligeen. Madiinaada ku sugaya haddee reer Seattle soo baxa.
Okay, hadda waxaan nimaanay meeshaan oo magaceeda sida kor inkaga muuqato ice-creamyada meelaha ugu caansan magaalada Seattle ka mid tahay meeshaan oo laga gato ice creamka. Leenka waxaa ujeedaa meeshu mara waa ujeedaa.
Waxayna ku taalaa waterfrontiga.
Waterfrontiga ku taala.
Waxyaabaha loogu talagalay World Cupka loo diyaariyey.
Masha Allah.
Waterfrontiga dhan in lagu hagaajiyey oo $5 million la geliyey. 5 billion dollars.
Cayaaraha adduunka. Ha, cayaaraha adduunka bil $5 billion lacag yar ma aha.
Bilaa naga xiga. Ah, igu salaama maaragtay waxaa imaanaya igu salaama.
Annaga annaga ku daawanayna insha Allah tacaala.
Anaana soo dhaweynaya, anaana idin joogo.
Absolutely, waka magaalada meeshaan caalamka dadka kala yimaada dhan baa meeshaan. Marka annagana nasiib waxaan u yeelan inaan deganaan meeshaan.
Thank you.
Maasha Allah. Adiga maxaa
Xasan, waa kana adiga maanta waa hala cuno.
Maanta waxaa waa cheat day weeyaan. Jabiguna waa kulliya. Maxaa dalbatay, Ismaaciil, adiga?
Same chocolate iyo vanilla maarta. Yes, same. Same for him, yeah.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, maxaa dalbatay?
Ani chocolate vanilla keliya.
Okay.
Adiga waa dhalinyarta.
No, no pudding, yeah, no pudding for you.
Wax zaaid ku darsataa adiga waa dhalinyarta moogta.
Aniga alaabta qasab waay.
Intaana aniga igu badan.
Dhalinyaranimo jirtay.
Ah, intaana igu badan.
Soddonkii hadda galnay.
Intaana aniga igu badan, alxamdulilah.
Masha Allah, beautiful. Wow. Okay, Cabdiraxmaan, hadda waxaan fadhinaa dhinaca Seattle. Marka hore waxaan joognay dhinaca iyo West Seattle aan joognay. Laakiin hadda waxaan joognaa Seattle downtownkeeda. Muuqaalka intaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan ku rajaynaynaa horta safar wanaagsan berito Ilaahi subxaana watacaala meesha jeceshan uu ku geeyo. Hadda waxaan soo qaadanay taxi, water taxi soo qaadan, dhinacanaan nimid. Ice cream ayaan hadda halkaan ku dhamaysanay, maasha Allah, oo runtii ice cream caafimaad weliba dee macaan aan lahayn. Aan isleeyahay Niyo, hadda ma ku ceshisaa haysaba?
Anigo cajiib ay ahayd, Ah, micnaha maku darna, Xasan.
Inaa ku haysta.
Dhadhanaan yar iyo waxbay lahayd moogtahay.
Maasha Allah. Ha, meeshaan ka qaadanana dee stadiumka kubadda cagta lagu ciyaari doono World Cupka kama foga. Waxay noqon doontaa meelaha ugu. Cabdiraxmaan, soo dhawow, muuqaalka soo gabagabeynayna.
Bismillaah, Xasan iyo Ismaaciil, aad u mahadsantihiin. Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo muuqdo channelka Xasan Sunni maanta oo runtii aad waqtigiina qaaliga ah geliseen. Aniga xataa anoo safar oo mashquulsan inaa maanta noqotaan labada qof oo ugu dambeeyey oo magaalada aan maanta waqti la qaato. Vloggan uu noqdo vlog dadka reer Seattle aan ku macsalaameynaya iyo reer Maraykan oo dhan. Waxaan ka dalbanayaa cafis, waxaan ka dalbanayaa duco. Insha Allahu tacaala haddee Madiinatul Munawarana, Xasanow, haddee carpet gaduudan, weliba khaasatan reer Seattle carpet gaduudana u yaala, gobolada kale mid cagaaran isaga dhigaa dhib malaha.
Firkeeda. Exactly, ha.
Yeah, insha Allah.
Gududana khatar ah. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Muuqaalkan intaan kusoo gabagabeynaynaa. Walaalaha daawanayana waxaan ka codsanaynaa muuqaalkan inay dadka la share gareeyaan. Muuqaalo podcast style ah oo aan studio lagu jirin, laakiin meelahan oo kale dee aad ku qurxoon la fadhiyana way soo socdaan. Dad badan oo akhyaar oo tayo leh oo qaarkood safarro inay noo soo galaan laga yaabo, qaarkood Seattle joogo ayaan mar dhow soo gelin doonaa insha Allah tacaala. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalka share gareeyaan, dadka la wadaagaan insha Allah tacaala.
Like, share, waxa dhan maaragtay laga xasdin channelka.
Absolutely, ha.
Insha Allahu tacaala mar kasta Xasan wuxuu soo gudbaya waxyaaba bulshada anfaca. Marka insha Allahu tacaala meel fog ha la gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Seattle peace.
Okay, haddana waxaan fadhinaa haddaa halka ku qabatid water taxiga na qaadi doonan warkaas soo socda hadduu soo xiranayaa. Muuqaalkan muuqaalka xigintaan kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa fi amaan illaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nabadgelyo.
Mac salaama.